Lagu taageeraya guulaha ciidamada difaaca Puntland ee ka gaareen Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Sida faahfaahinta warkaas inu ku hayo waryaheena Cabdinaasir Axmed Xaaji.
Kulanka ay soo qabanqaabiyeen ururka ardayda Puntland ee wadankani Uganda ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada xarunta u ah wadankani ee Kampala, waxaana ujeedkiisu uu ahaa mid lagu taageerayay guulihii ciidanka difaaca Puntland ay kasoo hoyeen dagaalkii ay la galeen kooxda xarakada Al-Shabaab oo dhanka badda kasoo gashay Puntland. Waxaana ka qaybgalay kulankan xubno ka socday jaaliyadda Puntland ee wadankan iyo sidoo kale arday iyo ganacsato. Cabdulaahi Yuusuf oo Cilmi oo ka mid ah waxgaradka Puntland ee wadankani Uganda oo ka hadlay bilowgii munaasabadda ayaa sheegay in guusha ciidanka Puntland ay gaareen ay tahay mid usoo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara shacabweynaha Puntland.
Aad iyo aad baan ugu man ciidamadii guushaas soo hooyey, gaar ahaan hadday dadkii shacabka ah ee dhiigga bixinayey, dadkii taakulada ciidanka la daba joogay, dadkii reer miyiga ahaa ee telefoonada ka dirayey meelaha ay joogaan. Waa guul ay u soo hooyeen horta Soomaali. Maxaa jira, dastuurka Puntland waxaa ku qoran Puntland waxay u taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Wixii ay la timaado wanaaga waa wax ummadda Soomaaliyeed loo soo hooyey.
Arday, ganacsato iyo sidoo kale waalidiintii ka qaybgalay kulanka bogaadinta ayaa dhammaantood si isku mid a ugu hambaliyay shacabka Puntland, si gaara ciidanka qalabka sida oo naftooda u huray difaaca dalkooda. Waxaana sidoo kale coddeer ku sheegeen in kajaaliyad ahaan ay diyaar u yihiin ka hortaga wax kasta oo dhib ku ah Puntland.
Reer Puntland waxaa maanta hambalyada ugu wanaagsan leh, mid kasta meeshii uu kaga mudnaa hambalyadiisaan ku siinaynaa. Ciidankii way dagaalameen, dhallinyaradii dhiiggii bay shubeen, gabdhihiina in ay ciidankeennii gaajo u dhintaan bay ka dagaalameen. Saasay mid walba nooga mudan yahay mudnaan iyo qiimo gooniya.
Waxaan dhammaan u wada hambalyeynayaa ciidamada reer Puntland. Waan u hambalyeynayaa guulahii soo gooye soo hooyeen reer Puntland oo ah dad isku isira, isku hayba, isku caana oo isku ehela. Weligood waxay ahaayeen dad isku tiirsan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Ardayga waxaa la yidhi, macallin baa wuxuu u yeeriyey latarkabuna dabaqan can dabaq. War latarkabuna dabaqan can dabaqin dheh. Ardaygii waa kari waaye, macalinka dharbaaxu ku dhuftay. Ardaygii iskuulkii buu ka carara dugsigii. Aabbihi hadda wuxuu ku celiyo, wuxuu yidhi, maanta waan kugu celiyo, aan kugu celiyo meeshii waxbarashadii dugsiga. Aabba iga daab yidhi, latarkabuna dabaqan can dabaqin baa ii muuqanaysa. Waxaan u malaynayaa marka Puntland iyo ciidankeeda iyo shacabkeeda isku duuban dharbaaxada ay ku dhufteen qolyihii ku soo duulay inay saas kale ku noqon doonto haddii Ilahay.
Codsi ka yimi ardada reer Puntland ee joogta siiyo ardada ay dhaleen askarta reer Puntland waxbarasho free ah, halka kale dadka kale awoodi karaan inay iska bixiyaan. Taasi waa codsi madaxweynaha iyo cidda waxbarashada ku hawlay, wasiirka iyo maxay haytay agaasimayaashiisa ayaanu ka codsanaynaa inay horgeeyaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka si loogu ansixiyo ardada yaryar ee waalidiintooda ay ku jiraan difaaca, isla markaana awoodi karin waxbarashada, si ay u helaan waxbarasho heerkan aan joognana u gaaraan.
Way ka qayb qaadanay af iyo adin waxay ahayd taageeriddii ciidamadeenna, laakiin waxaan leeyahay taageeridda iyo samata bixintuna dadkeenna abaaruhu saameeyeen aanu ka qayb qaadano. Caawana Kambaala aan ka bilowno.
Saraakiisha, jenaraaliinta, madaxda, madaxweynaha, ku-xigeenka, waxa weeye aad baan u faraxsanahay. Waxaan muujinayaa shucuurtayda. Aad baan uga qayb qaadan lahaa, laakiinse waxa weeye haddii waqtigu noo saamixi lahaa, laakiin waxaan uga qayb qaadanaynaa waxa weeye cod, adin, wax walbaan awoodna, dhaqaale, dhammaan. Waxa haddaan nahay reer Puntland, waxaan ku faraxsanahay awoodda ay leeyihiin ciidanka yagu.
Shacabka reer Puntland iyagana waxaan leeyahay, gobonimadii aa muujiseen xilligii adkaa waxay ahayd yani wax ka turjumaysa isir ahaantiina iyo waxaad tihiin. Mana ahayn de yani wax looga bartay inay reer Puntland ka gabbadaan amase ay maalmahaas oo kale ka kala firqoobaan oo noqdaan qaybo. Ay waxay ku ammaanan yihiin sidii midnimada lahayd ay uga wada qayb qaateen dhammaan, haddii ay noqon lahayd gabdhihii, wiilashii, bahdii saxaafadda sida quruxda badneed noogu soo gudbisay, iyo dhammaan sidoo kale hooyooyinkii iyaguna dee habeenada soo jeeday.
Gudoomiyaha ardayda Puntland ee wadanka Uganda, Maxamuud Cabdiweli Dayuurad, ayaa gabagabadii soo xiray munaasabadda.
Ciidan qaran nimaan haysan bay caradu haysaaye, cagta marise cayayaankii ugus cidnina loo sheegay. Ku caweeya sharaf geesiyaal waa cawiya guule. Waxaan ugu aad ugu mahad celinayaa ciidanka dowladda Puntland oo ay hogaaminayaan saraakiisha ciidanka dowladda Puntland.
Oo cadowgooda uga hortegay iyagoo difaacaya diinta dalka iyo dowladda iyo dalka ayagu leeyihiin ee reer Puntland.
Si kastaba ha haatee, kulankan lagu qabtay wadanka Uganda ayaa wuxuu qayb ka yahay kulamo kala duwan oo lagu qabanayay gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kale dalka dibadiisa, kuwaasi oo lagu taageerayay guushii ciidanka Puntland ee kasoo hooyeen dagaalkii la galeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo kusoo duushay Puntland. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahin.